Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri dunya wddiin, wsala allahu wslim wbaarik cla nabiyina وxabiibina Muxamed الnabiy alamiin wcla aalihi وصxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuhu. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa waa maxay axkaamta in la masaxo khufeynka ama sharabaadada ama sagsaanta waxa loo yaqaano iyo kabaha in la masaxo. Fudaydka diintan weyne islaamka waxaa ka mid a inay ogoshahay marka qofku uu weyse qaadanayo inuu masixi karo kabihiisa, sharabaadkiisa ama khufeynka waxa loo yaqaano. Dabcan marka la helo shuruudo cayiman oo aynu tilmaamayno. Haddaynu ku horeyno, waa maxay xukunka in la masaxo khufeynka? Aynu isweydiino, khufeynku waa maxay? Khufeynku waa kab ka samaysnaan jirtay harag ama maas ayay ka samaysnayd, oo waxay u ekayd sida matalan kabtan oo kale ayay u ekayd. Khufeynku cagta ayaa la gelin jiray, waxayna qarin jirtay maxay cagta ilaa iyo laga gaadhiyo qoobka ama labada qoobood ama kuraankurta iyo canqowga laga gaadhayo, intaas way qarin jirtay. Marka waa la masixi jiray. Maxaa u daliila in la masixi jiray? Waxaa u daliila xadiiskii saxiixayn saxiixa ku yaalay, Saxiix Albukhaariga, ee uu soo warinayay markaa Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam masaxa alkhufeyn, wuxuu nebiga Ilaahay uu masaxay khufeynkiisii ayuu masaxay. Marka dabcan shuruuda ayaa jira, shuruudahana waanu tilmaami doonaa insha allahu tacaala, qaabka loo masaxayana mid walbana waan dul istaagi doonaa. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo caddeeyey in khufeynka in la masixi karo oo ayna bannaan tahay. Ta labaad ee aan isweydiinayna xukunkeedu waa sharabaadka ama sagsaanta waxaan loo yaqaano. Sharabaadku isaguna waa maro ka samaysan cudbi bay ka samaysnaan kartaa ama nylon ayay ka samaysnaan kartaa. Dhowr nooc buu qaybsamaa: mid gaaban oo canqowga iyo kuraankurta ka gaaban oo yar, iyo mid maaragtay dheer oo dhaafaya maxay qoobabkii ama dhaafaya ama kuraankurtii soo dhaafaya. Sharabaadkaas ma la masixi karaa? Xukunkiisu waa maxay? Ma bannaan yahay, ma xaaraanba? Dabcan in la masixi karo kama sugna nebigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ma jiro. Way jiraan axaadiis daciifa, way jiraan. Marka xadiis saxiixa oo tilmaamaya inuu nebigu uu marka sharabaad uu masaxay ma jiro. Hase ahaatee waxaa jira saxaabo aada iyo aada u badan oo ay ka sugan tahay arrintaasi oo baneeyey in la masixi karo sharabaadka, in la masixi karo. Waxayna culimmadu markii ay tiriyeen ay dhaheen ilaa 13 saxaabi ayay arrintaasi ka sugan tahay inay bannaan tahay in la masaxo sharabaadka. Ibnulqayim raximahullah wuxuu kitaabkiisa Tahdiib Sunan uu ku soo saaray ama uu ku sheegay in 9 saxaabi ay ka sugan tahay arrintaasi, oo ay ka mid yihiin saxaabada Cali ibn Abi Taalib, Camaar ibni Yaasir, ay ka mid yihiin Cabdullahi ibni Cumar, ka mid yahay Bilaal ibnu Rawaxa, Abu Umama, Sahl ibnu Sacd Asaacidi. Waxaa kaloo yidhi Ibnulqayim, Abu Daawuudna wuxuu ku daray intaa saxaabo kale oo uu ka mid ahaa Ibnu Cabaas iyo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhum jamiican. Marka guud ahaan 13 saxaabi ayay ka sugan tahay in ay baneeyeen in la masixi karo sharabaadka. Qiyaasta saxda ahina waxay tilmaamaysaa in sharabaadka ama khufeynku wax farqiga oo weyn oo u dhexeeya aanay jirin. Sidaa awgeed ayaa culimmadii aada u waaweyn oo ka mid a culimmada islaamka ay baneeyeen in la masixi karo sharabaadka, sida marka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Sufyaan Athawri iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Xasan Albasri. Raggaasoo dhan oo ka mid a culimmada waaweyn ee diin alislaam waxay baneeyeen in qofka muslimka uu masixi karayo marka sharabaadka uu masixi karo. Marka way bannaan tahay, sharabaadkana waa la masixi karaa, xukunkiisu waa bannaan yahay wey. Kabta ka waran ama kabaha ma la masixi karaa iyaga laftigooda, oo qofki isagoo kabtii sita dusha un ma ka marin karaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa kabtu haddii ay iyaduna ay kab dheer ay tahay sida kabaha buudhka ah oo ay asturayso ama qarinayso cagtaada oo dhan ilaa iyo canqowga, meesha ay waajibka tahay in la dhaqo ama la maydho marka aad weysaysanayso waa faraha cagtaadaad ka bilaaba ilaa iyo kuraankurta ama canqowga iyo qoobabka, ilaa halkaa laga gaadhiyo waa waajib inaad dhaqdo markaad weysaysanayso. Mar haddii kabtu ay ilaa halkaa qarinayso, waxa weeyaan wax dhiba male, waa la masixi kara iyadana. Waayo khufeynka iyo kabtu waa isku midun, kab iyo khufeyn waa isku midun bay soo hoosgelayaan marka, subxaan Allah. Haddiise aanay qarinaynin oo kabtu ay tahay sida dacaska oo kale, aanay cagtii oo dhan wada qarinayn ama meeshii waajibka ahayd in la dhaqo aanay qarinayn ama aanay asturaynin, marka kabtaas lama masixi karo. Sidaas ayay dhaheen culummada badankoodu. Marka waayahay, haddii aynu xukunkoodii kasoo gudubnay oo aynu isla ogaanay in khufeynka la masixi karo, sharabaadkana la masixi karo, kabtana haddii maaragtay shardiga ah inay qarinayso meeshii maaragtay waajibka ahayd in la dhaqo marka la weysaysanayo haddii ay qarinayso inay bannaan tahay la masixi karo, waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala shuruudaha ku xidhan masaxaadda. Inaad masaxdo dabcan shuruudaha ku xidhan. Shuruudahaas markaa waxaa ka mida shardiga koowaad waxa weeyaan marka aad rabto inaad masaxdid sharabaadkii ama kabtii ama khufeynkii, waa inaad bilowga hore aad gashatay sharabaadkan ama kabtan ama maaragtay khufeynkan aad gashatay adoo qaba weyso, adoo weyse qaba oo daahira. Marka adoo qaba weyse oo daahira, weysadaasina ay tahay weyse aad ku dhaqday lugahaaga iyo cagahaaga aad ku dhaqday sidii caadigaheeda la yaqaanin. Maxaa u daliila? Waxa u daliilay xadiidkii Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu doonay saxaabiga Mugiira loo yaqaano inuu kabta uu ka siibo ama uu kabta uu ka saaro. Xadiiskuna waa saxiix Muslimku ku yaallaa. Ayuu doonay markaa inuu kabta uu ka saaro. Nebigiibaa wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waa khufeynkii uu sitaye, wuxuu dhahay: dachumaa, faraha ka qaad labadan maaragtay kabood ama khufeynkan faraha ka qaad, maxaa yeelay waxaan geliye cagtayda anoo daahira, macnaa anoo weyse qaba ayaan geliyey. Dabadeedna markaa wuu masaxay un, markaa wuu masaxay. Marka culimmadu waxay halkaa ka qaateen, waxay dhaheen waxaa shardi u ah si aad maaragtay wax u masixi kartid waa inaad bilowgii ugu horreysay adoo daahira waa inaad sharabaadada gashatay, adigoo daahira waa inaad kabta gashatay, adigoo daahira waa inaad khufeynka gashatay. Subxaan Allah, oo weyse qaba. Marka waaya, shardiga labaad waxa weeyaan waa in sharabaadka uu yahay nadiif, oo hadduu najaaso uu wato isaguna ma soconayso. Maxaa u daliila? Waxa u daliila xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo kabaha ku tukanaya. Dabcan kabaha waa lagu tukadaa, way bannaantay, bale waaba sunnada nebigeenna in qofku marna uu kaba ku tukado, marna isagoo kabala uu tukado, waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka isagoo kabihiisa ku tukanaya nebigu ayaa salaadii dhexdeedii ayuu kabtii saaray, uu siibay. Saxaabadii baa markii salaada laga baxay weydiisay oo waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, maxaad u bixisay kabtii? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: malakul Jibriil baa ii yimi oo ii sheegay in kabtu ay najaaso leedahay, deetana waan iska bixiyey. Halkaasay markaa culummadu ka qaateen oo waxay dhaheen mar haddii kabtiiba la siibay oo loo siibay najaaso darteed, sharabaadkuna haddii uu najaaso leeyahay waxa weeyaan lama masixi karo. Marka waa inuu sharabaadkuna shardi waxa ah inuu nadiif uu yahay, inuu isaguna uu nadiif uu yahay. Shardiga saddexaad waxa weeyaan waa in xilliga aad masaxayso waqtigeedii aad masaxdo. Marka dabcan waqti bay leedahay iyo xilli bay leedahay oo aan tilmaami doono. Qofka musaafirkaa 3 maalmood iyo 3 habeen baa loo ogolyahay. Qofka maaragtay gurigiisa iyo deegaankiisa joogana waxaa loo ogol yahay hal maalin iyo hal habeen. Marka muddada halkaa habeen iyo halkaa maalin lagu ogol yahay markaad gurigaaga joogto, waa intaa dhexdeeda waa intaad masixi kartaa, yacni 24 saacadood gudahooda ayaad masixi kartaa. Haddaad musaafir tahayna 3 maalmood iyo 3 habeen baa lagu ogolyahay. Shardiga afaraad waxa weeyaan waa in marka aad masaxayso aad u masaxaysaa markii ay kugu timi weyse jabka yar. Weyse jabka laba nooc u qaybsamaa. Qofba waxa weysada ka jabiya maxay? Weyse jab yar. Marna waxa weysada ka jabiya weyse jabka weyn. Weyse jabka yar ee weysadu ku jabto waxaa ka mida kaadida, waxaa ka mida neefta, waxaa ka mida saxarada, waxaa ka mida hurdada. Waa xadas saqiir, waa weyse jab yar. Weyse jabka weynna waxa weya waa waxyaalaha keensada in la qubaysto oo waajib ka dhigay in la qubaysto. Maxaa ka mida? Janaabada.
Maxaa ka mida dhiigga xaydka ama nifaaska ama dhalmadii? Waxaa waajiba in laga qubaysto kuwa. Marka xilliga ama marka aad rabto inaad khufeynkaaga aad masaxdo oo weysaduna ay kaa jabtay, waa in weysada kaa jabtay ay tahay weyse jabkii yaraa. Haddii weyse jabka weyn ay noqoto, markaa masaxaad meesha kuma lihida, waa inaad marka hore isdaahirisaa oo waajib waxaa kugu noqonaysa inaad qubaysato. Kadibna markaa aad qubaysatay daahir aad noqoto, aad niyeysato markaa yacni inaad khufeynkii ama sharabaadadii aad gashato si aad u masaxdo hadhowtoole haddii uu kugu yimaado maxay weyse jabkii yaraa oo aad rabto inaad weyse qaadato. Afartaas waxay ka mid ahaayeen afartii shardi ee ku xidhnaa masaxaadda sharabaadka, kabta iyo khufeynka. Su-aasha kale aan isweydiinayna waxa weeyaan, waqtiga loo xadiday maxay kala yihiin? Dabcan waqtiga loo xadiday, xadiiskii nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Caliy bni Abi Taalib, ilahay raalliha ka ahaadee, wuxuu yidhi: jacala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yowman halaathata layaalin, halaathata ayaamin walayaaliihina lilmusaafir wa yowman wa laylatan lilmuqiim. Ilaahay, nabiga Ilaahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu u yeelay, yacni wuxuu u ogolaaday qofka musaafirka ah inuu masixi karo kabtiisa ama sharabaadkiisa uu masixi karo 3 maalmood iyo 3 habeen, qofka gurigiisa joogana hal maalin iyo hal habeen. Markaa goormay bilaabmaysa? Waxay bilaabmaysaa marka ugu horeysa ee weysadu ay kaa jabto. Markay weysadu kaa jabto, adigoo maaragtay sitay khufeynkii sitay, markay weysadu kaa jabtay ee aada weysaysanaysid, weysada ugu horeysa ee aad ku masaxdo, masaxaadda koowaad ayay waqtigu ka bilaabmaysaa. Tusaale haddaan idin siiyo, matalan guriga waxaad joogtay saacaddu markay 6dii subaxnimo, deetana 6dii subaxnimo ayaad weyse dhammaystiran baad qaadatay, cagahaagii baad dhaqday, kadibna cagahaagoo nadiifa iyo adoo daahiro weyse qaba ayaad sharabaadkii gashatay. Markaad sharabaadkii aad gashatay, bannaankaad iska aaday oo shaqaad aaday. Markaad shaqadii aaday, saacaddu markay ahayd 9kii ama 10kii meelaha, weysadii baa kaa jabtay oo suuligaad gashay. Saacaddu markay ahayd 12kii ayaad u baahatay inaad salaadii duhur tukato, dabadeedna waa inaad weyse qaadatay. Waad weyse qaadatay, halkii aad cagaha ka dhiqi lahayd ayaad masaxaysaa. Marka masaxaadaasi kama bilaabmaysa markay weysadu kaa jabtay ee 9kii subaxnimo kama bilaabmaysee, waxay ka bilaabmaysaa goortii aad masaxday oo ah xilligii saacaddii 12kii duhurnimo ayay ka bilaabmaysaa. Marka waxaad haysataa hal habeen iyo hal maalin haddaad gurigaaga aad joogto ama deegaankaaga iyo magaaladaada, taasoo macnaheedu ay tahay waxaad haysataa 24 saacadood in aad masaxdo sharabaadkaagii oo 12ka duhurnimo markaad markii ugu horreysa markaad masaxdo ilaa laga soo gaadhiyo 12ka duhurnimo ee kale waad masixi kartaa. Marka waad masixi karaysaa. Nacam. Waxaa intaa inoo dheer, maxaa buriya masaxaadda? Ila masaxaaddu mararka qaarkood way buraysaa. Saddex arrimood baa buriya. Kow, waxa buriya waxa weeyaan waa sharabaadkii oo aad siibto, ama kabtii oo aad siibtood aad bixiso, ama waxa weeyaan khufeynkii oo aad bixiso, ama mid kamida aad bixiso, yacni dad labadaba wada bixiso ama mid kamida aad bixiso, xukunkii aad ku masixaysay khufeynkaaga ama sharabaadkaaga wuxuu noqonayaa mid aan banaanayn, leanna waad bixisay sharabaadkii, kabtina waad siibtay oo waad bixisay. Sidoo kale waxaa lagu darayaa haddii adoo maaragtay sharabaadkaagii sita uu sharabaadkii uu dalooshamo ama dhaawac uu ku yimaado kabtii oo deetana dalool weynu meesha uu ka yimaado, markaana way kaa buraysaa masaxaadii. Waxaa kaloo buriya oo talabaadii burisa waxa weeyaan waqtigii oo kaa dhammaada. Hal habeen iyo hal maalin baad haysatay, dee hal maalin iyo hal habeen bay dhaaftay, markaa way burtay masaxaadaasi. Waa inaad mar kale si dhammaystiran isu daahiriso oo adoo weyse qaba oo weysadii dhabta ahayd ee cagaha soo dhaqay waa inaad dib u jadiidisaa markaa masaxaadii. Markaad cagahaaga dhaqto, weysadii dhammaystirato, aad sharabaadkii gashato, kadibna aad masaxaadii mar kale halkaa aad ka bilaabato. Marka waqtigu hadduu kaa dhamaadana waxa weeyaan way kaa dhacaysaa ama way kaa buraysaa masaxaadii, way kaa buraysaa. Waayahay, ta saddexaad ee buriso waxa weeyaan waa qofkii oo ay ku timaado weyse jabka weyn ayaa ku yimi. Dabcan wuu masaxayey, deetana waxaa dhacday marka wuu janaaba ku timi, wuu janaaboobay, ama waxa weye gabadhii dhiiggii xaydka ku yimi, ama nifaas baa ku yimi, ama dhalmaa ku timi. Marka waxa weye waxyaalihii waajib qubayska waajibkii ahaabaa yimi.
Mar haddii waajibaadkii wixii qubayska waajibinayay uu yimi, masaxaad malihida, waa inaad marka hore isdaahirisaa, waa inaad marka hore aada isdaahirisaa. Markaad isdaahirisa kadib ayaad sharabaadkii gashanaysaa ama kabihii aad gashanaysaa ama markaa waxa weeyaan khufeynkii, hadba kii kuu fududaada markaa. Nacam, inahaas waxay ahaayeen axkaamta ugu muhiimsan ee masaxaadda sharabaadka iyo kabta iyo sidoo kale khufeynka. Markaa iminka waxaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala qaabka aada u masaxaysa sharabaadka iyo qaabka aada u masaxaysa kabta iyo qaabka aada u masaxayso khufeynka.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan iminka idin tuso qaabka, walaalayaal, aada u masaxaysaan sharabaadkii ama khufeynkii ama kabahay aada sidatay. Dabcan markaad weyse qaadato, weysadii caadiga ahayd oo aad wejigaagii soo dhaqdo, gacmahaagiina aad dhaqdo, madaxiina aada masaxdo, cagihii baa kuu hadhay. Marka cagaha waad masaxaysaa. Sideen u masaxayaa? Qoyaanka gacmahayga kusoo hadhay ayuunban maaragtay, matalan haddaan khufeynkiiban sitaa, khufeynkii markaa gacantayda saas un baan u saarayaa. Waa dusha sare, maaha xaggan hoose, hoosta lama marinayo, dushaas sare ayaad saa u masaxaysaa bes. Saa markaad u masaxdo, ta bidixna waa lamid, saasoo kale unbaad u masaxaysaa. Marka saasunbaad u masaxaysaa khufeynkii markaad sidato. Dabcan markaad kabta sidatana waa la mid, oo kabtuna waa taas weeyaan, gacantaadii unbaad saa dushooga marinaysaa bes, waaba intaa weeyaan. Sharabaadka markaad sidato waxaan samaynaynaa, waxaan tusayaa markaad sharabaadka ama sagsaanta waxa la idhaahdo aada masaxaysid, iyaduna kabtii aad sidatay unbaad iska saari, dabadeedna sharabaadkaagii ayuunbaad saa iyadana u masaxaysaa dushaa sare. Markaa dusha sare unbaa laga masaxaya, hoosta lagama masaxaya saan sheegnay. Waana kii uu dhahay Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, diintu hadday caqli tahay waxa weeye sharabaadka hoostiisa ama maaragtay kabta ama khufeynka hoosteeda ayay ahayd in la masaxo, laakiin diintu caqli maahe, waa waxyi iyo waa naqli, waa wax laga inaga soo gaadhay maxay xagga Ilaahay iyo xagga Rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka qaabkaas ayaad khufeynkii ama kabtii ama sharabaadkii aad u masaxaysaa. Waxaynu nidhi waxaa shardi u ah sharabaadka ama kabta ama khufeynka waa in ay canqowga ka sarreeyaan. Canqowgu waa halkaa, waa kuraankurtaas ama waa qoobabka. Hadduu sharabaadku uu ka hooseeyo ama kabtu ka hooseysay, ka dacasa tahay, ama waxa khufeynku uu ka hooseeyo, ma soconayso, saan kusoo marinay shuruudihii marka waxa weeyaan masaxaadda khufeynka iyo sharabaadka iyo sidoo kale kabta marka la masaxayo. Waxaa intaa inoo dheer, haddii aad sidato, kasoo qaad kabaad sidataa buudha sida kobtaydaas oo kale oo ka sarraysa canqowga, subxaan Allah, ayaad sidataa, ama waxaad sidataa, subxaan Allah, khufeyn ayaad sidataa, sharabaadna waad ku hoos sidataa. Marka maxaad yeelaysaa? Ma sharabaadkaad masaxaysaa mise waxaad masaxaysaa kabtiibaad masaxaysa? Haddii matalan aad dooratay inaad kabta masaxdo, dee khalaas, kabtunbaad masixi, subxaan Allah. Marka haddii kabta marka aad siibto, waa inagii soo marinay, haddii kabta aad bixiso ama sharabaadkii adoo masaxay sharabaadkii aad bixiso, waxa kaa buraya maxay? Masaxaadii baa kaa buraysa. Marka haddaad marka ugu horeysa go-aansatay waxaad masaxaysa inuu yahay kabtii, kabtaasaad masaxday, marka waxaad iska ilaalinaysa inaad kabtii siibto, kabtii ma siibaysid, subxaan Allah. Saa aawadeed waxaa qasab kugu noqonaysa markaad xataa tukanaysid inaad kabta ku tukatid. Qaabka ugu fiican waxa weeyaan inaad sharabaadka masaxdo, waayo haddaad sharabaadka masaxdo, kabta haddaad siibto kaama burayso masaxaadii. Intaa waxaynu ku daraynaa masaxaadda buritaankeeda iyo weysada buritaankeedu, labadaasna waa kala laba arrimood. Marka ha isku qaldin. Markaan ku leeyahay masaxaadii baa buraysa, macnaheedu maaha yacni weysadii baa kaa buraysa. Tusaale, mathalan waad weyse qaadatay, markii aad weyse qaadatay sharabaadkii ayaad siibtay, kolkii aad siibtay sharabaadkii, dee masaxaadii unbaa kaa burtay, laakiin weysadii kaamay burin. Taana markaa waxay ahayd baraarug ama tambiih. Aad iyo aad ba umahadsantiidin, jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.